Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland laba shaqo ay waddanka ugu xil saaran tahay, labadaa shaqo oo kale ah hirgelinta waddooyin cusub iyo gacan ku sii haynta kuwii hore waxaynu hore u haysanay ama dayactirkooga. Wakaaladda Horumarinta Waddooyinku waxay gacanta ku haysaa imiga mashruuca Ceerigaabo, mashruucii Boorama Fardahal Lowyacaddo, mashruuca Oodweyne oo insha Allah isaguna daraasadiisa hadda bilaabmayso. Waxay kormeer ku leedahay mashaariicda laynaga caawiyo, SDF inaga caawiso, ee kasoo bilaabmaya Burco oo dhowr iyo 60 kilomitira iyo Berishaba iskugu jiraan. Waxaa kaloo shaqada hanqabano ka mid ah inaanu deegaanada kala duwan ee Somaliland hadba intaanu gaari karno ee tamarteedu gaadho aanu ka caawino isku socodka. Maxaa iska khuseeya haddaba dhaqaalaha iyo infrastructureka ama qaybaha waddooyinka? Waddooyinku waa halbowlaha dhanqaala abuur ama halkuu dhanqaalo laga samayn karo ama soo maro. Tusaale ahaan, inta buuraha Gulis ka hooseysa ama dhulkeena xidhan, qofka beer beertay, tamaandida soo saaray, meel uu iibgeeye aan lahayn, haddii ha ugu tago gaadhi amba uu access u lahaan lahaa suuqa ku keeno, wuxuu qofkaasi kusii dhiirin lahaa oo had iyo jeer uu horumarin lahaa sida wax soo saarkiisa u kordhin lahaa. Waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa laba magaalo, waa magaalada Boorama iyo magaalada Ceerigaabo. Magaalada Boorama intaan waddadu gaadhin amba dhowr iyo labaatanka kilomitir ay laamid ahayn see u ekayd. Waxaa ku dhacay isbeddel dhaqan dhaqaale, waxaa fiday magaaladii, waxaa soo kordhay dadkii. Magaalada Boorama dhexdeeda kama hirgeleen iyadoo ayna laami gaadhin. Waxaa soo yaraaday waktigii, waxaa soo yaraaday gaadhigaad ku tegaysay maintenancegiisii amba waxaad ka baqanaysay. Sidaas si la mid a magaalada Ceerigaabo intayna waddada lahayn waxay ahayd meel go'doona, waxay qaadan jirtay muddo dheer, weliba markuu roobku helana waxay qaadan jirtay ayaamo fara badan. Maxaa isbedelay hadda? Waxaa loo socdaa inta ugu badan 5 saacadood, mararka qaarkood markii horena 24 saacadood ama waxa loo socon jiray wax ka sii badan mararka qaarkood markuu roobku helo. Magaalada Ceerigaabo laamiyo dhexdeeda may maray. Inaha ugu badan waxaa ka geystay gacanta ama dowladda hoose caawiyo waxa weye Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka. Magaaladu may fideen, mayna horumarteen. Baabuurka ugu yar marka magaalada waddada Ceerigaabo bilaabinay, baabuurka ugu yar wuxuu ahaa gaadhiga seerafta. Imikana waxaa lagu wataa magaalada Ceerigaabo baabuurta Hargeysa lagu wato iyo kuwa kasii qurux badanba. Taasi maxaa keenay? Waxaa keenay isbeddelka hay ku samaysay waddadu. Banka Saraareed oo intaad aragteen heesaha ama dee inta badan harad lagu dhiman jiray, waqti dheer qaadan jiray, tuulo dan markaad shaa ka cabto tii kale adigoo afka dabnaha kusii diiran yihiin baad gaadhaysaa. Bimacnaa waxaa keentay intaad dadku soo dhiiradeen oo urbanizationka qayb ka ah waddooyinka. Sidaas si lamida, haddii aynu helno waddooyinka ama waddooyin fara badan, maxaa inoo suurtogelaya? Waxaa suurtogelaya in cid walba ay ku dhiiranto deegaanka iyo meeshay joogto si wax uga soo saari lahayd, suuqana si dhiyar ku geyn lahayd. Maadaama aanu xil saaranahay, haddaba maxaan halkan uga sheegaynaa? Intana la taallaa waa in xadidan, awoodda iyadoo gaaban iyo anagoo dadaal badan samaynaba. Waxaanu noo qorshaysan, haddii Alla idhaahdo, xog ururin saamaynta dhaqan dhaqaale ay soo kordhiyeen labada waddo iyo kuwa kalean samaynayba. Waxaa noo qorshaysan oo baseline anagoo ka qaadanana inihii horena hayna, maxaa isbeddel ku keeneen waddooyinkan waddanka intii aan ka qabanay. Waxaa noo qorshaysan daraasado fara badan sidii waddanka looga samayn lahaa, insha Allahu tacaala. Daraasaddu waxay qayb ka tahay fulinta. Waxaa ka muhiimsan daraasadda. Markaad talo la helaaba, marka saasoo kale ahayd, marka talo la helaaba, marka xog la helaaba talo la helaa. Bimacnaa taasi waxa weeyaan, imiga mashruuca Ceerigaabo waa mashruuca keliya qaranku humaalgeliyey aan $1 idinku darsan, waayo tan iyo bilowgii raggii bilaabay baan ka mid ahaa, ama qofka koowaad baaban yaabaan ka mid ahaa. Waxa weeyaan waxa lagu galay iyadoo aan daraasad la samayn. Tii waxaanu ka dhaxalnay laba carqaladood oo ah inaynaan garan karin mashruuca wuxuu u baahan yahay budget iyo waqti intee leeg ku dhammaanaya. Haddaba waxaanu shalay soo marnay inoo ka faa'iidaysanayna, waxaanu qorsheynay inaanu daraasadaha farabadinno.
Daraasadda mararka qaarkood waxaa soo dhacda inay qoladan Carabta oo kale intay iska timaado tidhahdo wax mashruuca inii diyaari ma jiraan. Si taan uga faa'iidaysano inaan daraasadaha farabadino. Daraasadahaas waxay noo waxaa kaloo xagga kale ay noo samaynayaan inaynu kala xulan karno tee dhaqaalaha u muhiima, wadadee dhaqaalaha u muhiima, teen dib u dhigan karnaa, teese budgetka aynu haysano maanta aynu ku geli karnaa. Waxaa noo qorshaysan inaanu qoraallo fara badan ama proposalo fara badan samayno, insha Allahu tacaala, si in adduunyada wax inooga caawisay iyo ummadda kaleba la higsano. Waxaan jecelnahay inaan waddadan shalay dhisnay tamaantu ka duwanaata haddii aan la idhaahdo oo tay ahaan. Waxaan samaynaynaa, madaxweynuhuna khayr alaasiya nagu booriyey, tiim wareega oo meelaha xidhan ee ilaha dhaqaalaha had iyo jeer hadba karaankeenna sidii loo banayn lahaa. Wakhtigaa gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobol.